Ciidankaanu wuxuu raabsanaya maantay inuu ama buqdi ama muqaylo oo haddaa uu taagan yahay ka qudbayna.
Xalay annagu waxaan ku barina meeluu ka yoomaaho, baalihii yoonkoodu ka yeeraan ku barina. Wax
Dad dagaalku ka go'an yahay oo u dheeli tiran oo duubku u xiran yahay oo wallahi inuu duubku u xiran oo labalaabo moogiye saaki aanan inuu iska furo aan loo malaynaynin waa colka inta fadhiya. Waxaan u malaynaa meeshaan dhowr sano ayaa jikinkan yiilay oo laga halgamayay oo laga dagaalamayay. Dowladdu waana garab taagneedayoo hadda maanta waana dayacda ma lihin. Saacad walba waana garab taagneed si ay nagula joogto ama aan dheraga ama bahyo waa isla wada joogno, waa isla wada halgamayn. Mahadaan uga haynaahoo maanta hadda wax ama dacwaa ama dooda kama wadno ma jirto. Aad iyo aad u mahadsan tahay, sharafay leedahay. Ciidanka halkan tuuranood arkaysaan oo jikinka Miirqooley joogo oo dareemaysiin. Anugu odogii agaasimihii ciidankan Cabdullaahi Aamin Xalanana waa la yidhahdaa. Waxaan idiin sheegayaa waa ciidan Soomaaliyeed. Jifana maaha, qabiilna maaha, deegaanna maaha. Waxaan u leeyahay waxaa waaye nin meel walba ummadda Soomaaliyeed maanta cadow joogo inay ka halgamaanay diyaar u yihiin. Meel walbo maanta cadowgaas khawaariji ummadda Soomaaliyeed uu ka haayo inay ka halgamaanay diyaar u yihiin. Walaalayaal, xoogaaga yaroo odagu ku noqday oo wili meesha waa ku jectadna uu leeyahay. Ciidankaanu wuxuu raabsanaya maantay inuu ama buqdi ama muqaylo oo haddaa uu taagan yahay ka qudbayna. Maahana ku xisaabtami mahayn Hiiraan barijo inuu joogo Berge kuma talageli mahaynba. Baa la rabaa moogtaa. Odagu horta intuu ka cabanayaa waa intaas, waana mid meesha ku jirto. Maadaaman qoraga iyo booshka u qaadatay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inaad ka halganto ee aanad jees aanad ku xisaabtamin, haddii xoogaa gadaad yaru ku galo inaad catabaadood cabata garaad u leedahay. Aan ku noqnoqday sida dhabtiya dadkaanu maalin markii meeshaan lagu yimido qurcana lagu qudbaynay isugu nimiday howlgalka Berge waxaan isla haynay khawaarijin iyo lugta lagu dhufto buqdi iyo ilaa kumukalle iyo kasii xagga in la sii socdo. Haddana waxaan idiin sheegayaa ummadaasu meel walba ummadda Soomaaliyeed cadow ka haastay diyaar u tahay, waa ida hor kacaan, waa ida garab kacaan. Dowladda federaalka Soomaaliya inay meel walba ay ka halgantay ka halgamaanay diyaar u yihiin. Walaalayaalow, marka taas waa taas, waa xagga cadowga xaggiisa. Dad dagaalku ka go'an yahay oo u dheeli tiran oo duubku u xiran yahay oo wallahi inuu duubku u xiran oo labalaabo moogiye saaki aanan inuu iska furo aan loo malaynaynin waa colka inta fadhiya. Dagaalkaa ka go'an waa soo diyaargaroobeen, ilmahoodii iyo xaaskoodii iyo dunyadoodii dib ugu noqon maayaan. Aniga hadda idala hadlaya ciddaydu qoyska gaar ahaan haquuqii saaraya wuxuu jiraa teedaanuu jiraa. Diyaarna waxay iila wada yihiin anna aan u ahay oon halahayno aan axdi isku gelin intii col shabaab jiray inaanan meel kale aanan ku jiirin ilmaha iyo dunyada wax laga dambe inaan soo hilmaannaba. Walaalayaalow, taas waa xagga cadowga. Adinkana waa mahadsantihiin. Dayax horata idinka tabamayno xoogaaga yaroo canaana waa iska intaas. Intaas waxaa dheer meeshaan nima yahow saraakiishii Soomaaliyada maanta nala joogta. Colna hadduu meel degan yahay shacab ma hay kariya, waxaa hay karaa waa qaran. Maanta qarankiyaa tiin, ilaahayna waa loo kiin keen, awalna waa noo imaa jirteen. Ina baahida ayna sheeganaa waa xaq. Meeshaan ceel kuma yaallo. Dhulka meelo dhagax lahoo baraaga laga qodaa jiro, waasas weyn laga jeexo kuma taalo, waa arkaysana waa meel ciida, waa meel oonkeeda iyo baahideedu saa'id yihiin. 3 sanana colaa joogo ka halgamaya intaan iyo inteed kaleetooda. Daruufo badan iyo dhibaato badanaa laga soo maray. Waxaan codsanaynaa maanta wixii ka bilowdo in laloo gurmado, matoor laloo mudo, lala ku dadaalo intii Ilaahay ka sokayso.
Salaam bacdigeed, wiilashu waxay sheegeen aaba horta war isaga dhammaaday, waraasa oo layska badina.
Waxaan ku darayaa dadka islaama oo madaxadayniyo loo yimid oo islaama, waxaan ku darayaa waxaa la yidhi ninkii qurbac laba jira iyo geel ka soo qabta raray oo ku cabaaday, wuxuu yidhi adna waa gartaa oo geeliyaa kaa tegey, anna waa gartay oo gaadiidaa ku moodaa uu yidhi. Nin walba wuxuu ka cabanayaa horta wuxuu soo arkay ama col ku qabta ama dhibaato ku qabatay waay. Adduunyana waxaa la yidhi wakhtigeedna waa gaartaa, la yidhi waaqeedna waa falantaa. Amuurtu wakhtigeeda horta iska gaarayda iyo colka bixitaankiisu Ilaahay qadarkiisa. Nima yahow islaama oo madaxdeenna iyo saraakiishayna iyo horta wakhti adagaa lagu jiraa, abaaraa jirta dadeed, tuduuyana waa jirtaa. Maanta waddanka roob ma gelin, Ilaahayaa loo sheegay, Ilaahay ha laga reebo colkana, Ilaahay ha naga saaro, Ilaahay ha naga saaro. Waxaan idiga codsanaynaa waxa dadweynaha waxa laga rabaa horta waxaan madax lahayno horta ma socdaane, horta inaan aqbalno saraakiishayna qadarino oo waxayna faraan aan qaadanno, horta Ilaahay ha lagu duwo. Taas markii laga soo noqdo, xalay annagu waxaan ku barina meeluu ka yoomaaho baalihii yoonkoodu ka yeeraan ku barina wax.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.